Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaariga, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar Junior ayaa markaa sheegay gabi ahaanba in waqtiga kan xaadirka uu kusii nagaadi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inta ka harsan xil ciyaareedkani. Laacibkan ayaa doonaya in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xil ciyaareedkan uu kula guuleysto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigani reer Brazil ayaa tan iyo xilliguu dib ugu soo laabtay garoomada niyadjab xoogan ay ka muuqatay, ayaa haddana waxaa la xusayaa in laacibkan uu aad uusan ugu firfircoonin dhinaca gooldhalinta, maadaama muddadii uu ka maqnaa garoomada ay si weyn kaga dhex muuqdeen dhinaca gooldhalinta xidigaha Kylian Mbappe iyo Mauro Icardi. Balse wiilka reer Brazil ee Neymar ayaa doonaya in uu saameyn ballaaran uu ku yeesho tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigani ayaa markaa aad u xiiseynayo kulaabashada horyaalka Spain, maadaama uu weli rajo weyn uu ka leeyahay in mar kale uu dalab ka soo gaaray kooxdiisa hore ee Barcelona. Neymar ayaa sidoo kale dalabyadii ugu faraha badnaa wuxuu kasoo gaarayo kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ka warqabaan in Neymar uusan kusii nagaadi karin magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Natiijo weliba waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay baadigoobayso beddelka xidigaasi Neymar, waxaana kalsooni weyn ku qaban in ciyaaryahankani uusan noqon karin mid xil ciyaareedka soo socda ee kusii nagaadi kara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa qabo qorshe ah in Neymar uu kusii nagaadi doono xil ciyaareedkan inta ka harsan, laakiin waxay sheegeen in weli shaki xoogan uu ku jiro in xil ciyaareedka soo socda Neymar uu markaa kasii mid noqon doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Balse aabaha dhal ciyaaraanka Neymar ayaa rajo weyn kalen wiilkiisa markaa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama xiriir dhow ay leeyihiin gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez. Balse Neymar ayaa markaa doonaya in muhiimad gaara uu saaro ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, asigoo doonaya in xil ciyaareedkani kooxda Paris Saint-Germain ay noqoto mid ku guuleysan karta tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga Inter Milan ayaa weli ku rajoogta qorshihii ay kula soo wareegi lahaayeen xidiga kooxda Manchester United ee Nemanja Matic. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii madaxda sare Inter Milan ay isku raaceen in xidigaasi uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan oo Inter Milan ay doonayso sanadka cusubba inay la soo wareegaan, maadaama kooxda Inter Milan gebi ahaanba laga soo ciribtiray tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ayaa waxay u arkayaan in ciyaaraankaasi uu noqon doona midka ugu horeeya ee imaan kara kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Matic uu marka uu doonayo gabi ahaanba inuu ka dhaqaaqo Stadia Old Trafford. Xidigihii hore ee kooxda Manchester United ee Lukaku iyo Alexis Sanchez ayaana markaa xusaya in xidigaasi Matic uu yahay laacibka keliya ee kooxda Inter Milan ay sida weyn u hadalhayso, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu soo dhibeen doonaan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Waynu jecel lahay Matic inuu markaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa laga soo xiganaya labada xidiga ee Lukaku iyo Alexis Sanchez. Kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa sidoo kale ayana waxay ku jirtaa qorshaha ku aadan xidiga Camavinga oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe kooxda kubadda cagta Rennes ee horyaalka wadankaasi Faransiiska. Waa 17 jir, waxaana uu ka mid noqonayaa xidigaha da'da yar ugu hadalhaynta badan suuqa kaliibsiga ciyaartooyda sanadka cusuba. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta ee Rennes waxaa macquul ah inay ku iibin karto adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga, oo dolaraan u dhiganta 111 milyana. Balse xidigani Camavinga ayaana markaa la sheegay in uu aada ugu qanacsan yahay waayihiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Rennes ee horyaalka waddankaasi Faransiiska. Ciyaaryahankani ayaa 17 kulan xil ciyaareedkan u saftay kooxda kubadda cagta Rennes, waxaana u suurtageliyay hal gool. Balse 17 jirkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Rennes ayaa loo arkayaa in Real Madrid ay markaa ka dhigan doonto mustaqbalka qadka dhexe ee kooxda Real Madrid. Natiijo weliba waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay arrinkani doonaysa in ay xoojiyaan markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa bilaabi doonta isku day kale ku aadan ciiraankoodii hore ee Sancho ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Bundesliga waddankaasi Germany. 19 jirkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa sanadka soo socda in markaa ay kusoo qaataan adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta ganiga. Waana qorshaha ugu weyn ee maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City in ciyaaryahankaasi Sancho mar kale ay dib ugu soo celiyaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaaryahankani Sancho ayaa kooxda Manchester City ka dhaqaaqay sanadii 2017-kii, xilligaasi uu ku biiray kooxda Borussia Dortmund.
Balse waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Manchester United, Chelsea, Barcelona iyo Real Madrid. Xidigani Sancho ayaa 10 gool xil ciyaareedkani u suurtageliya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Kooxda Manchester Cityna waxay doonaysaa inay ku garaacdo Manchester United, Chelsea, Barcelona, Real Madrid oo dhammaantooda ayana aad loola xiriirinaya ciyaaraankaasi reer Britain ee Sancho. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard, ayaa doonaya inuu la soo saxiixdo sanadka cusub lix ciyaaryahaan uu markaa u arkay inay yihiin waryahano muhiim u noqon kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba bartilmaameedkani kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka doonaysa dhinaca suuqa waxaa ka mid ah xidigaha Sancho, Werner, Zaha, Samuel, Leon Bailey iyo xidiga Moussa Dembele. Lixdaasi ciyaaryahaan ayaa waxay ka mid yihiin xidigaha sida joogtada qaybta weerarka ee kooxda kubadda cagta Chelsea doonaysa inay markaa ku xoojiso dalabkeeda dhinaca suuqa. Tababaraha kooxda Chelsea, Frank Lampard, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay markaa targetka ay saaraan xidigahaasi. Muhiimadda koowaad waxay saarayaan in kooxda kubadda cagta Chelsea marka hore ay la soo wareegaan xidigaha Sancho, Werner iyo xidiga Wilfried Zaha. Kadib waxay u dhaqaaqi doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea Samuel, Moussa Dembele iyo xidiga Leon Bailey. Waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa in kooxdaasi ay noqoto koox awood badan sanadaha soo socdana, kooxda kubadda cagta Chelsea ay noqoto mid ku guuleysan karta dhammaan tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaraddaas Yuruba. Waa sida marka uu ku haminayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard. Maamulka kooxda kubadda cagta Everton ayaa beeniyey wararka sheegaya in Ancelotti uu noqon doono macalinka rasmiga ah ee toddobaadka soo socda kooxda kubadda cagta Everton, maadaama warbaahinta waddankaasi Ingiriiska ay aada u hadalhayaan in Ancelotti uu yahay macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Everton. Balse maamulka kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa arrinkaasi beeniyey, waxaana ay Xuseen maamulka kooxda kubadda cagta Everton in aysan wax xiriir ah la sameynin 60 jirkani laga soo eriyey hogaanka kooxda kubadda cagta Napoli ee Master Carlo Ancelotti. Ancelotti ayaa warbaahinta waddankaasi Ingiriiska waxay xusayeen in toddobaadka soo socda uu noqon doono macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Everton, balse Everton waxa ay xaqiijiyeen inaysan suurtagal noqon karin, ilaa iyo haddana aysan jirin wax xiriir ay la sameeyeen tababarihii hore ee Napoli, Master Carlo Ancelotti. Waxaana ay qareen maamulka kooxda kubadda cagta Everton in arrimahani warbaahinta ay hadal hayso ay tahay mid been abuura, Evertonna aysan u qorshaysnayn in Ancelotti ay la soo wareegto toddobaadka soo socda. Ciyaaraanka qadka leh kooxda kubadda cagta Barcelona, Arturo Vidal, ayaa gebi ahaanba la xusayaa inuusan u dhaqaaqi karin kooxda kubadda cagta Inter ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, maadaama kooxdaani gebi ahaanba isaga hartay ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ayaa la xusayaa in maamulka Inter Milan ay ku wargelisay kooxda Barcelona inba ay ka baxeen xiisihii ku aadanaa wiilka reer Chile ee Arturo Vidal. Saddexdii toddobaadii ugu dambeysay xidigani Arturo Vidal Inter Milan ayaa si weyn markaa u baadigoobaysay, laakiin riyadaasi waa ay burburtay kadib markii Inter gebi ahaanba isaga hartay inay u gudubto marxaladda wareegga 16aad ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dhinaca kale u weecanaya bartilmaameedyada ay ka doonayaan suuqa iibsiga ciyaartooyda. Ciyaaryahankani reer Chile ee Arturo Vidal ayaa u muuqanaya inuu isaga dhaqaaqi doono sanadka cusub stadiyaha Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana laacibkan usoo baxday fikrad ah in gebi ahaanba uu isaga dhaqaaqo kooxda Barcelona inta uu ku jiri lahaa kursiga keedka kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa sanadka cusub inay la soo wareegaan waryaanka kooxda kubadda cagta Bordeaux ee Josh Maja. Laacibkani ayaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka sida weyn kaga dhex muuqda horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Bordeaux. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, ayaa doonaya 20 jirkan ka tirsan kooxda Bordeaux inuu markaa uu la soo wareego sanadka cusub markuu dib furmo suuq iibsiga ciyaartoyda, balse kooxda kubadda cagta Bordeaux ayaa macquula in ciyaaryahankani gacan adeeg ay ku qabtaan, isagoo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bordeauxna uu sheegay inaan lagu degdegi doonin xidigaasi weerarka kooxda kubadda cagta Bordeaux ee Jos Maja. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, ayaa doonaya in ciyaaryahankan uu adeegsado qaybtiisa weerarka, isagoo doonaya inuu kula tartansiiyo daayarka weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Abraham, maadaama ciyaaryahankaasi uu yahay mid si weyn markaa waqtiga kan xaadirka kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana uu doonayaa in dhigiisa xidiga Jos Maja uu keeno gegida Stamford Bridge si uu u tartansiiyo qaybta weerarka xidigahaasi Maja iyo sidoo kale xidiga kooxda Chelsea ee Abraham, sida marka uu doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard.
Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa doonaysa inay si amaah ay ku heli karaan xidiga Luka Jovic ee markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waryaankan ee u dhashay wadankaasi Serbia ee Luka Jovic ayaa tan iyo xilligu kusoo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu aad ugu dhibaatoonayaa Spain, waxaana la xusayaa in waqtiga kan xaadirka uu ku jahwareersan yahay mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real marka ay ku ciyaarto. Ninka kan ee reer Serbia ee Luka Jovic ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa macquul ah inay iska fasaxdo sanadka cusuba. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa markaa ku dalbanaysa si amaha in Luka Jovic uu ugu soo dhaqaaqo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City Kevin De Bruyne ayaa markaa sheegay inuu aad u jeclaan lahaa Mikel Arteta inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal. Xaqiiqdii waxaan qirayaa in Arteta uu yahay macalin aad u wanaagsan oo mar walbana saaxiib la ah kubadda cagta, waxaana uu xusayaa xidigani Kevin De Bruyne in uu kooxda kubadda cagta Arsenal meel wanaagsan uu gaarsiin doono. Waan la soconaa dhibaatooyinka xoogan ee haysta kooxda kubadda cagta Arsenal, balse ninka keliya ee samata bixin kara waa Mikel Arteta, maxaa yeelay waa macalinkayga. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay markaa uu heer wanaagsan uu gaarsiin doono. Arteta waa nin aragtidiisu ay aad u dheer tahay, waxaan aaminsanahay in uu ka khibrad sareeyo dhammaan macallimiinta lala xiriirinayo waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigani Kevin De Bruyne oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaas si weyn u taageeraya in Arteta uu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal. Horey maamulka Manchester City waxay sheegeen haddii Arsenal ay markaa doonayso Arteta inay macalinka u magacaawdo ee Arsenal inay si fududa marka u fasixi doonaan, waxaana ay sheegeen inay aad u jeclaan lahaayeen in Arteta uu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Kevin De Bruyne oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa sheegaya in ay dhici doonto mar un Arteta uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Xitaa haddii ay dhici weysana, wuxuu noqon doonaa macalinka mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City aan ku suganahay, ayaa laga soo xigtay Kevin De Bruyne.